Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisayaab iyo ashqaraar iyo argagax leh. Akhrinta buuggan ayaa horseeday inay ninkeeda nafta dhaafiso, iyaduna ugu dambayn ay geeriyooto, sidoo kalena dhaawacyo halis ay soo gaaraan qaar ka mid a carruurteeda. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xageebayse ka dhexeen, muxuuse yahay buuggan halista ah ee akhrintiisu ay halaagga u horseeday qoyskan? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiinoo isku duuban oo sharfan oo mahadsan. Iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, dalka Masar, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Masaara oo ka tirsan gobolka Asayuud, haweeney cunug gacanta ku dheggan oo qaylinaysa ayaa lagu arkay shaaraca ama jidadka tuuladaas. Dhammaan dadkii deegaanka ayaa ku soo ururay hareerihii haweeneydaas. Haweeneydaasi waxay gacanta ku dhegganeed cunug dhaawaca. Dhammaan dadkii deegaanka ayaa u istaagay caawinteeda, waxaanay isbitaalka la geeyeen cunuggii. Dhaqaadiirtii markay baaritaan ku sameeyeen islamarkaana ay dabiibayeen cunuggii, ayaa waxay arkeen inay dhaawacyo halis oo midihii ku yaallaan. Durbadiina waxay la xidhiireen booliska dalkaasi Masar. Booliiska ayaa deg deg goobta u soo gaaray, waxaanay sameeyeen baaritaan deg dega, waxaanay arkeen in cunugan dhaawacyo halis ay ku yaallaan. Kadibna boolisku waxay toos u abbaareen gurigii reerkan oo ah meesha ay musiibadu ka dhacday ama dhibaatadan ay ka dhacday. Balse boolisku markii ay gaareen gurigii qoyskan, waxay la kulmeen wax kale oo ka sii argagax badan dhaawaca cunugan. Waxay arkeen aabbihii qoyska ama ninkii dhalay cunugan yarka ee dhaawaca oo qurbaxay, islamarkaana toori si xun loogu dilay. Booliisku durbadiiba baaritaan ayay sameeyeen, ayagoo la fajacsan dhibaatada meeshan ka dhacday iyo cidda qoyskan u soo dhacday islamarkaana gumaaday oo tooreyda nafta kaga asashay. Baaritaan deg deg ayay sameeyeen boolisku, waxaanay wareysteen hooyadii qoyska oo lagu magacaabi jiray Amaal. Amaal waxaa la weydiiyey waxa meesha ka dhacay iyo dhibaatadan waxa qoyska u horseeday, waxaanay sheegtay inay iyadu gacanteeda ku dishay ninkeeda, sidoo kalena dhaawacan halista ay gaarsiisay cunugeeda. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Xogtoo faahfaahsani waxay ka soo bilaabmaysaa sannado ka hor. Gabadhan Amaali waxay ka shaqaynaysay iskuul dowladdu ay leedahay oo ku yaalla gobolkaasi, gaar ahaan tuulada Masaara oo ay ku noolaayeen. Iskuulkaasi waxaa kala shaqayn jiray nin lagu magacaabo Yasra oo asaguna macallimiinta ka mid ahaa. Ninkaas ayaa halkaas isku barteen, waxayna ka wada mid ahaayeen ama labadooduba ay ka wada tirsanaayeen macallimiinta iskuulkaas. Muddo ay iskuulka ka wada shaqaynayeen Yasri iyo Amaal, xiriir fiican ayaa dhex maray, way isbarteen, way kaftami jireen, asxaab ayay ahaayeen. Ugu dambayn markaa waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Yacni ninkii Yasri ahaa iyo gabadhii Amaaleed waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Ugu dambayn guurkooda ayaa dhacay, way isdoonteen, guurkooda ayaa dhacay, waxay degeen guri gaara. Guri marka waxay degeen guryahan iska barakaysanoo xaafadaha isku rarantan ku yaalla oo laba qola oo hawshiisu de ay tahay iska alow sahal, laakiin ayagu ay ku faraxsanaayeen. Noloshoodiiba halkaa uga bilaabatay. Laba macalin ayay ahaayeen, iskuulkooda ayay wada jarmaadi jireen. Yacni waa laba qof oo xirfad wadaag ah ama shaqo wadaag ah oo isku goob ka shaqeeya, sidoo kalena lamaana oo isqaba. Haddaba arrintan qoysaska ma ku fiican tahay in laba qof oo isku shaqa ah ama isla shaqeeya ama isku goob ka shaqeeya, goob caafimaad, mid dowladeed, mid warbaahineed, mid waxbarasho, inay sidoo kalena lamaana noqdaan? Yacni arrintan maxay kaga duwan tahay xiriirada kale caadiga ama jacaylada kale caadiga, laba qof intay isbartaan oo xiriir fiican uu dhexmaro isku soo xiisaan, iyo dadkan wada shaqaynaya maalin walba soo hor fadhiya, shaqa wadaagga ah, xirfad wadaagga ah ee yaraantoodiiba isku bartay ayagoo ka shaqaynaya goobtan, ugu dambaynna arrinteeda ay ugu degarogatay ama isku beddeshay in ay isguursadaan oo lamaana ay noqdaan? Haddaba ninkan lagu magacaabayay Yasri iyo gabadhan lagu magacaabay Amaal, marka lamaanahaas ayay ahaayeen, goobtaas ka wada shaqayn jireen. Noloshoodu marka sanadihii hore waxay ahayd mid farxad ku dheehan, dad isku faraxsan, wax walba wadaaga, maqsuud isku ah, gurigaa iska basiidka, isku raranta ku yaalla, iska degan. Ilaa shan carruur ayaa u dhalatay marka xaaladda noocaas oo farxadda leh oo deganaanta jawiga noocaasa. Ugu dambeyn marka shan carruur maadaama u dhalatay, xaaladooda dhaqaalena iska liidato, macallimiinta mushaarkay qaataan iyo noloshooda iyo duruuftooda waa mid aad u xun. Marka ayagoo halkaas jooga oo carruurtan ay ku badatay, gurigan uu ku yaraaday, ayaa waxay ku tashadeen inay guriga ka guuraan oo guri fiican ay degaan. Yacni maadaama carruurta ay ku badatay, gurigaasna uu laba qol kaliya ka koobnaayo aad uu u yaraa, carruurtiina qaar ay soo koreen oo qolal gaar ay u baahan yihiin, waxay ku heshiiyeen inay gurigaa ka guuraan oo guri fiican ay raadsadaan, guri yacni waasaca oo ay degi karaan ayaga iyo carruurtooda iyo waxaasoo dhan iyo martida u timaaday ayagoo dhan. Gabadhii markay Amaal ahayd, ninkii waxay u soo jeedisay inuu u iibiyo dhul ay ka dhistaan guri cusub oo waasaca. Laakiin ninkii ahaa Yasri waxa uu yidhi, haddii aan guri cusub iibsanno, asagu waxa uu ka baqayay dadka tuuladaas ku noolay waxay ahayd dad iska sabool oo danyara, marka guryahaas ku rarantaa iyo cooshadaha iyo meelaha ay iska deganaayeen iyo guryaha iska basiidka ah. Marka wuxuu yidhi, haddii aan dhul iibsanno oo guri fiican ka taaganno, ama nala ilqaaba ama nala cayuumaa ama dadku intay naxasidaan oo il iyo waxa iyo cayuun iyo qumayo iyo waxbuu ka baqayey. Laakiin gabadhii waxay tiri, waxa waxba nagama gelin, dhul baad noo iibinaysaa, lacag baan aruursanaynaa, dhulkaas ayaynu guri ka dhisanaynaa.
Muddo ayuu arrintaa ka maagayay, laakiin gabadhii waxay cadaadis ku saartay inuu dhulka u gado, inay lacag aruursadaan oo dhul gataan, haddana lacag kale ay sii aruursadaan oo dhulkaas ay guri ka taagtaan. Ugu dambeyn ninkii Yasri ahaa marka waxa uu gabadhii ku waafaqay inay gurigaa dhistaan oo dhulka intay marka hore iibsadaan, haddana ay guri ka taagtaan. Laakiin waxa uu yidhi umuurtaas iyo lacag aruurinta iyo dhulka inay iibsanaynay waxaasoo dhan aan ka dhigano sir ama qarsoodi. Yacni wuxuu ka baqayaa dadka deegaanka iyo dadkaas ka duruufaysan iyo saboolkaas iyo waxaas, ama nala qumayeystaa iyo waxaasuu aaminsan yahay, ama nala ilqaaba ama nala cayuumaa. Muddo ayay lacagtii aruursanayeen, kadibna waxay iibsadeen dhulkii, haddana muddo kale ayay lacag sii aruursanayeen. Midda la yaab kale, gabadhan dahabkeedii iyo jijimaheedii iyo waxeedii oo dhan ayay iibisay si ay uga qayb qaadato gurigan dhismihiisa iyo hawshan. Yacni waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo deeqsiyada oo boqortooye ah oo ka qayb qaadanaysa farxadda carruurteeda iyo ninkeeda iyo inay guri fiican oo qasriya degaan oo cooshadahan iyo cariirigan ay ka baxaan. Muddo ayay sidaa ku aruursanayeen. Marka lacagtii ugu dambeyn lacagtii ayay aruursadeen, waxay dhisteen marka gurigii. Dhulka ayay hore iibsadeen, kadibna waxay ka dhisteen gurigii. Ugu dambeyn marka gurigoodii ayaa loo dhammaystiray, loo abiyo, loo dhisay. Isla markiiba guriga ayay u guureen. Gurigii markay degeen marka oo bilo kooban ay deganaayeen, dabcan isla meesha ayay ka shaqeeyaan, macallimiinta dowladda ayay ka mid yihiin, iskuulladaas ka shaqeeyaan. Gurigii cusbaayo waasic ahay oo dhismo ballaaran iyo barxad iyo waxlena way degeen. Marka bila halkaa markay joogeen waxay dareemeen in dabeecadahoodu ay isbedelayso. Dadkii faraxsanaa oo kalgacaylka iyo nolosha baraaraha ay ka dhexaysay in khilaafaad iyo isqabqabsi iyo xurguf iyo muran iyo waxay soo kala dhex gelayaan. Yacni dabeecadahoodii labadoodiiba dulqaadka ayaa kasii dhammaanaya, kaftankoodii iyo wax walba way isku qabsanayaan, yacni way iskhilaafayaan, wax walba way ku murmayaan. Mararka qaar intay kala xanaaqaan baa maalmo dhan la kala aamusnaanaya, haddana waa la heshiinayaa. Xaaladdii waxay noqotay mid allu sahla. Markii ay muddo sidaa ku noolaayeen marka oo qarqar iyo isqabqabsi iyo isjijiid iyo muran iyo xaalad cakiran ah, ayaa ninkii Yasri ahaa gabadhi wuxuu kala hadlay in uu u malaynayo waxyaabahan horseeda in dabeecadoodan isbeddesho, maadaama markii guriga cusbaa ay usoo guureen ay dabeecadooda isbeddeshay oo noloshooda ay adkaatay oo xaaladooda ay noqotay muran joogta iyo ismaandhaaf iyo isqabqabsi, inuu u malaynayo in la sixray ama wax lagu aqriyey oo la doonayay in la kala dilo ama xiriirkooda iyo jacaylkooda iyo noloshooda iyo lamaannimadooda dadka xun ay meesha u galeen oo sidaa lagu mushkuladeeyey ama wax lagu aqriyey ama sixir loo adeegsaday. Gabadhii marka arrintaas sahal uma rumaysan, laakiin ugu dambeyn wuu ka dhaadhiciyey. Waxay ku dadaaleen marka inay qur'aan isku akhriyaan oo guriga qur'aan iyo wax ku akhriyaan oo warqado qur'aan ku qoran yahay iyo qardhaas iyo waxay guriga meelo ka mida ku xirxidhaan, qur'aan isku akhriyaan, sameecado qur'aana dhegaystaan. Laakiin dabeecadooda waxba iskama bedelin, murankoodii, dagaalkoodii, xurguftoodii, ismaandhaafkoodii, wixii oo dhan waa sidii. Muddo ayay sidaa ku noolaayeen, khilaafkooduu sii kordhay, isqabqabsi joogta ah, dulqaad la'aan, wax walba waxay noqdeen wax cakiran. Yacni wax walba way isku qabsanayaan, maalmo idil baa la kala xanaaqayaa. Ugu dambeyn sheekadii marka waxay noqotay labadoodii qofba qof kale inuu dacweeyo. Yacni xayndaabkoodii iyo gurigoodiiba inay sheekadii dhaafto oo wax walba dhex mara lagu dacweeyo dadka kale qaraabada ah iyo dadka asxaabtooda ah, in qofba qofka kale uu kala tashado ama uu ku dacweeyo, uu yidhaahdo qadyaan baan ka taaganahay, dhibaataa naga haysataa, waxaas igu sameeyey, waxaas igu samaysay. Sheekadii waxay noqotay mid ka baxday xayndaabkoodii iyo gurigoodii iyo ayagii, iyo waxay noqotay sheeke caalami ah, sheeke yacni qaraabadii u gudubtay oo dadkii o dhan u gudubtay. Ayadoo sidaas sheekadii wax karan tahay marka ayaa maalin maalmaha ka mid a gabadhii Amaal ahayd waxay qisadeeda iyo duruufta haysatay iyo dhibaatadan iyo ismaandhaafka ninkeeda iyo waxaas la wadaagtay gabar ay saaxiib ahaayeen. Yacni gabar kaloo asxaabay ahaayeen ayay uga sheekaysay inay ninkeeda iyo ayadoo aan isku fiicnay baryahan dambe, isqabqabsi joogtaa, muran, xurguf, xaalad cakiran. Gabadhii marka waxay siisay talo markaas ay u arkaysay munaasab. Waxay ku tiri waxaas waaba iska basiidba, ninkii baan isqabqabsanaynaa iyo waa murmaynaa iyo waxaasa. Anigaa ku haya xalka ugu fudud ee sheekada aad kusoo afjari kartid. Waxaan ku siinayaa buug, buuggaas markaa akhrisid wax walbay ku fududaanayaan, ninkaaga iyo xurguftan iyo khilaafaadkan iyo wax walba waad soo afjaraysaa, waad ka baxaysaa muran iyo waxaasoo dhan, madaxa ayaad degsan doontaa, buuggaasaan ku siinaya. Buuggii ayaa farta ka saartay. Marka buugga waxaa la yidhahdaa buugga madow ama kitaab al aswad. Waa buug wax ciwaana iyo wax magaca toona ma laha, laakiin akhrintiisa ayaa waxay tiri wax walba ku fududaynaysaa oo mushkuladan iyo iskhilaafkan iyo ismaandhaafkan iyo waxaan kaa saaraysa. Buugga ayaa farta laga soo saaray gabadhii Amaal ahayd. Waxay bilowday marka buugga inay guriga ku akhriso. Gabadhii saaxiibteeda ahayd buuggaa soo siisay marka waxay kula heshiisay ama ballan kula gashay inaanay buuggaas iyo xogtiisa cidna u sheegin. Yacni buuggaas akhriso, xilli walba samee, muraajacee, laakiin cidna hala wadaagin. Buuggaasaan soo helay iyo buuggaa laysoo siiyey iyo buuggaasaan akhriyaa iyo waxaas cidna hala wadaagin. Isbeddelaad dareemi doontaa, waana ka bixi doontaa murankan iyo rafaadkan iyo waxan. Gabadhii Amaal ahayd marka buugga ayay guriga keensatay, waxay bilowday buugga inay akhriso. Dabcan inkastoo ay macalimo tahay oo luuqadda waxaa ku fiican tahay, haddana buuggan waxa ku qoran ma fahmayso. Yacni ereyo lasoo gaagaabiyey iyo waxyaabo dalaasima iyo casaa'im iyo waxyaabo jinniyo kokooban iyo calaamado iyo wax noocaasa ka buuxa buugga. Marka buugga ayay akhrisaa, hadba dhowr beej ayay ka akhrisaa. Waxay dareemaysaa marka in dabeecadaheedu ay sii bedelayaan.
Mararka qaar qiyaale ayaa usoo sawirmaya, iyadoo ninkeedii dilaysa ayay mararka qaar soo sawiranaysaa, haddana way cudubilaysanaysaa, iyadoo ciyaalkeedii mid ka mid a dilaysa ayay haddana arkaysaa, haddana way soo baraarugaysaa, way cudubilaysanaysaa. Yacni waxay gashay nolol qiyaaliya, haddana dabeecaddeeda way sii cakirmaysaaba, way sii xanaaqaysaa, way sii qallafaysaa, way sii qiyaali baa usii sawirmaya. Buuggii markastoo ay akhrisaba waxaa iska sii beddelaya dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo hafakarkeeda iyo waxaas. Buuggii ayay muddo akhrinaysay, marka dabeecadeedii oo dhan is bedelay. Mararka qaar shoog baa ku dhacaya, waxbaa usoo sawirmaya, iyadoo wax gacanta ku haysa ayay arkaysaa, haddana way cudubilaysanaysaa, oo cabaar kabacdi miyirkeeda usoo noqonaya. Ninkeedii baa ku baraarugay marka dabeecadahan qallafsan iyo isbeddelkan cusub ku yimid xaaskiisa. Waxa uu weydiiyey marka waxa ku dhacay. Dabcan markii hore marka afgubaadsi iyo qarqarin iyo waxbay ku bilowday, laakiin ugu dambeyn waxay u sheegtay inay gacanta ku dhigtay buug madow, buuggaasoo wax walba ka caawin doona, akhrintiisuna ay horseedday inay isbeddesho oo dabeecado cusub iyo weji cusub la soo baxdo. Ninkii ahaa Yasri marka wuxuu halkaa ka ogaaday in buuggan la soo siiyey gabadha uu yahay buug sixir ah oo dalaasim iyo waxyaabo khuraafaad ay ku qoran yihiin. Waxa uu sheegay marka buugga halistiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxaasoo dhan. Ugu horreyntii marka waxa uga digay buuggaas inuu shirki iyo waxyaabo Ilaahay in laga fogaado iyo cadhada Ilaahay iyo horseedi kara inuu keeni karo, sidoo kale halaag adduun inuu keeni karo oo dadkaas inay halaagsamaan oo noloshoodu ay noqoto mid khatara oo adduunka iyo aakhiraba ay ku khasaaraan inuu buuggaas horseedi karo ayuu u sheegay. Laakiin dheg jalaq uma aanaysin waxa uu sheegay iyo waxaasoo dhan. Ugu dambeyn marka ninkii ahaa Yasri gabadha wuxuu ka codsaday inay buugga joojiso, laakiin taladiisa waxba kamaanay soo qaadin. Buuggii ayaa akhrin jirtay. Ugu dambeyn marka buuggii way dhammaysay. Mar walba buugga ay akhriso marka waxbaa iska beddelaya dabeecaddeeda, dhaqankeeda, maskaxdeeda, miyirkeeda, wax unbaa si ka noqonaya. Buuggaas markay dhammaysay marka maalmo kadib ama dharaare kadib ayaa waxa u soo sawirmayba qiyaale ah inay ninkeeda ka takhalusto ama nafta dhaafiso. Ninkan inay dishoba sidiisaba ayaa usoo sawirantay. Haddana cabaar kadib markay sidaa ahayd waxaa usoo sawirmay qiyaali kale oo ah inay ninka aad u jeceshahay, inay naxariis iyo kalgacayl iyo wax walba ka dhexeeyaan. Ninkii marka waxa uu shaqadii ka yimid asagoo u sawiran yahay qiyaaligii labaad. Yacni qiyaaligii hore wuxuu ahaa inay disho, laakiin qiyaaligii labaad u sawiran markan oo ah jacayl iyo farxad. Ugu horreyn way soo dhoweysay, laabta gelisay, guriga kusoo dhoweysay. Yacni kalgacayl aan waayahan arag oo bilahan arag oo naxariis iyo soo dhoweyn iyo qaabilaad waxyaabahaasoo muddo fog ay ugu dambeysay ayuu kala kulmay. Way soo dhoweeyeen. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen farxad leh. Laakiin daqiiqade kadib markii dabcan ay casheeyeen oo waqti ay qaateen kadib, gabadhii haddana waxa u soo baxay qiyaaligii labaad oo ah inay ninkaa nafta dhaafiso. Midi ayay soo dhoweysatay dabcan oo meesha soo dhigatay. Mididii markay soo qaadato ay doonayso inuu kurka ka jarto ayaa haddana waxaa u soo sawirmay qiyaaligii kale oo ah farxaddii iyo kalgacaylkii iyo naxariistii. Mididii ayay meel ku qarsatay, kadibna ninkii ayuu u timid, dabeecadoodii wanaagsanaa iyo dhaqankii iyo naxariistii baa usoo noqotay. Cabaar kabacdii marka ayagoo faraxsan oo isla qoslayo halkii jooga, haddana waxaa usoo baxay qiyaaligii labaad ee ahaa inay ninkaa nafta ka jarto. Asagoo daman markaa ama mashquulsan oo arrimo kale ku foogan ayay midida halkan ka soo qaadatay, kadibna midida ayay ku boobtay. Yacni meelaha halista, xabadka, feeraha, sambabada, meelaha halista ayay dhowr midi uga dhifatay. Isla markiiba ninkii dhulka ayuu ku dhacay. Markii uu ninkii dhulka ku dhacay marka mididii ayay la booday, waxay aaday qolkii carruurta. Carruurtii ayay ku bilowday marka mididii. Mid ka mida markii carruurtii ay ku dhifatay oo garabka ay uga dhifatay mididii ayaa miyirkeedii usoo noqday, dabeecaddii kale ayaa usoo sawirantay ama naxariistii wixii miyirkeediibaa taam noqday. Mididii bay tuurtay, way cudublaysatay. Cunugii ayay marka dhiiggii iyo wixii ka masaxday, waxay ku orday marka qolkii ninkii si ay u badbaadiso, laakiin waxay u tagtay asigoo dhintay oo mar hore nafta ay kala dhaqaaqeen. Intaa kadib marka cunugii ayay la oroday isbitaalka ula oroday, ayuu jidka maraysa oo qaylinaysa, cunugii gacanta ku dhegan ayay dadkii ku soo baxeen. Gabadhii marka waa la kaxeeyey, isbitaalkiiba cunugii lala geeyey. Ugu dambeyn marka booliska wareystay. Intaa markii la ogaaday marka intaa ay qiratay, dabcan intaan o dhan ayadaa sheegaysa oo booliska u sheegaysa. Intaa markii qiratay marka waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka qareemadeedii ama dadkii u doodayay looyariska ama abukaatayaasha ahaa waxay sheegeen in gabadhan maskaxdeedu aanay caadi ahayn, ay jiran tahay oo xanuuno nafsaani ay qabto, sidaa darteed in la maxkamadeeyo oo faldambiyeedkan iyo waxan ay mas-uul ka tahay in baaritaan lagu sameeyo marka hore oo xaaladdeed caafimaad la ogaado. Waxaa lagu wareejiyey marka bax caafimaad ama qolo dhaqaatiir ayaa lagu wareejiyey si ay u baaraan xaaladdeed caafimaad iyo inay qabto cudurro nafsaani iyo waxaas. Dhaqaatiirtaasaa baaritaan ku sameeyey. Marka waxaa la yidhi jinniga way ka caafimaad badan tahay, yacni waxaan ay samaysay oo dhan kasii maagay u samaysay, laakiin waxba kama jiraan, cudurro nafsaani aan qabaa iyo waxbaa igu kacay iyo waxbaa ii sawirma iyo qayaaliya ii soo baxay iyo waxaas. Maxkamaddii baa lagu soo celiyey gabadhii ahayd Amaal. Marka waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sheekadii marka waxay noqotay ninkiina hore u dhintay, cunugii dhaawac halisaa soo gaaray, ayadiina ugu dambayn waxaa lagu xukumay dil toogashaa, waana lagu fuliyey. Buuggaas madow oo marka sixirka ahaa wuxuu horseeday inay ninkeedii ka takhalusto, ugu dambaynna ayadii dil toogashaa lagu xukumo, cunugeediina uu soo gaaro dhaawac halisa, laakiin dhaawacaas markii dambe wuu ka bogsaday oo wuu ka caafimaaday. Haddaba sixirka wuxuu keenayaa halaag iyo rafaad iyo dhibaato adduun iyo mid aakhiro. Qofkii saaxir u taga inuu sixirka aqriyo ama asagu adeegsado ka sukow, qofkii u taga qof saaxira ama wax weydiiya, Waxaa la yidhi 40 beri lagama aqbalayo salaada. Haddii adiga qudhaadu aad tahay qofkii sixirka samaynayna, dagaal baaba tahay oo halkaasaad uga baxaysaa xayndaabka islaamnimada iyo muslimnimada iyo waxaasoo dhan, oo waxa bannaanba in lagu dilo sida ay qabto shareecada islaamku. Haddaba gabadhani dabinkaas ayay ku dhacday. Dabcan ma aanay fahansanayn waxaanay akhrinaysa buuggan madow iyo sheekadan, xal bay ka raadinaysay, laakiin saaxiibadeed baa dabcan waxaanoo dhan hoosta u soo gelisay. Talada saaxiibkaaga xuni marka waxay kaa tuuraysaa haadaan oo halis ayay kuga horseedaysaa. Sheekooyinkan marka waxyaabo badan adiga aad xal moodayso ama dadku ay kugula talinayaan ayaa mararka qaar waxay yihiin kuwii naftaada soo afjari lahaa. Yacni talooyinka qaar oo lagu siinaya haddaanad iska idhidgarayn oo iska toosin oo iska sixin, ayaga ayaa nafta ku dhaafinaya. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad intaa nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaantiin isku duubanna saaxiibayaal, amaal ayaan idinkaga hayaa hawsha halkan ka socotaa, subscribe sida waalida u socotaa, like-ta, daawashada muuqaalka. Dabcan waxaa jira dad channelkan si gaara u maalgashanaya oo maalintii aynu bilownay ama qisooyinkan iyo barnaamijkan markii aynu tabintooda bilownay ilaa maanta si joogta ugu teexaan, kasoo aragti dhiibtaa, qaybta dhiirigelinta noo jooga. Dadkaasi waa milkiilayaasha janaalka ee dhinaca dhiirigelinta, way maalgashanayaan, waa dadka i dhaqaajinaya ee markaas inaan wax fiican soo duubo ama aan sii hormariya hadba qisooyinkan soo duubaya keenaya. Wallaahi ma rumaysan karo waxaa halkan ka dhacaya. Dabcan maalinta ugu yar 500 oo qof ayaa kusoo biirta oo janaalkan subscribe saarata. Maalmaha qaar 1000 ayaaba kusoo biira hal maalin. Hadda 7000 ayaanu qarka u saaranahay. Dhowaanna waxaynu doonaynaa bishan aynu ku jirno ama bisha bilaabanaysa inaynu gaarno 10,000 oo halkaa aynu tiigsanno. Marka dhammaantiin oo isku duuban saaxiibayaal, amaan lixaad labaan idinkaga hayaa maalgashiga halkan aad ku samaynaysaan iyo dhiirigelintiinna iyo la jooggiinna iyo dhaqaajintiinna dabcan. Marka dhammaantiin oo isku duuban saaxiibayaal, waa walaalkii Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.